Ordo oo intaan golo deegaan baan dhisanayna ku mashquulsanahay, ordo xildhibaanadiina doorta. Maya, ma jirto. Wakaa maalinba mid Hindiya Garowe keenaya ka magacaabay eele wasiirii noqo. Marka walaalayaal, haddii Deni taa ku sii wado oo uu arrinkaa ku adkaysto, howlgalka militariga waa fulinayna annagu, dowladda federaalkana waa ku garab siinayna. Reer Puntland ama ka naxa ama ha ka nixin, waayo dad walaaltinimo xeerinaysaan dee waxaad odhan lahaydeen war nimankaasi dee maamulkooda way dhisteen, Deniyow hawshaa faraha kala bax, nimankaas golayaashooda deegaanka ha doorteen, hawshooda ha qabsadeen, faraha kala bax. Laakiin weli waad ugu jiibinaysaan, soo maaha? Haddaad marka weli ugu sii jiibinaysaan, howlgal military oo iskaashi aan idinku qaadan, Denina xoog baan idinkaga soo qabanayna.
Waaya.
Ha, waa soo qabanayna, waa soo qabanayna. Ha, may, waa hadalku cad yahay. Deni hadduu arrinkaa aad ka tanaasuli wayd, gacmaha ka qaban weydeen, howlgalka military ee dhacaya cagmariska wuu dhacayaa. 20,000 ee ciidanka waqooyi barina way ka qayb qaadanayaan. Muhiimiyaddana waa inaanu Deni soo qaban annagu, maaha inaanu dad layno, inaanu dad barakicino, laakiin waa inaanu Deni jeegada kusoo dhigno oo aan federaalka ku wareejino. Waana fulinayna howlgalkaa haddaad ka joogi weydaan.
Seeradiina ma joogtaa? Waa bal shaashada ii garaaca dhaca, waa shaytaan ku yaal dhagax, waa dhagax xawday. Seeradiid ma joogaa? Siida, siida, adna bal halkaa ka qaad.
Horta Halkan hambalyaa ka diraya, laba hambalyaa ka diraya, laba Horta hambalyo kow.
Siida. Siciid iyo tii Federaalka iyo Jubbaland labadaba dul istaago, halkaa ka qaad.
Waa dhegeysa, waa dhegeysa, waa dhegeysa, waa dhegeysa. Wiilka adeer baan, waa dhegeysa doodisa, adeer baan ahay. Niyo horta halkan waxaan ka hambalyeynayaa ninka madaxweynaha social media u sharaxan oo Dhulbahante. Waa horta masabkii ugu sarreeyey oo qof Dhulbahantaa isu sharaxo, marka waa soo dhaweynaynaa.
Ina Siciidow, ninkani waa hore u guulaystay, waa xafladiisii unbaa dhimane, hore uga gudub ninkan, aan ku mashquulin, dooda ku soo laab.
Adaa soo saaray, anagu maana weyn.
Adiga eeg, kani adiga kuma quseeye, Dhulbaanta kaliya quseeya, xataa Soomaalida kale ma quseeyo.
Marka
Ma garan.
Adaa soo saaray dee, golahan joognaa, adaa soo saaray golaha, adaa meesha soo saaray.
Wareedhe, warniyo ninkan horta waa nin xanuunsanaya.
Waa u hambalyayn horta ninka.
War in adeer Barnaamij baa ii saareen ninkan ha ku mashquuline, hore uga gudub.
Midda labaadna waxaan u hambalyeynaa madaxweynaha dowladda Puntland.
Ninkan waa nin Siciid Artiya Caleemasaarkiisana Dhulbahanta u yaallaa, marka doodeenni inoo soo celi.
Ka gudba, ka gudba, kaba gudba. Adaa hadlaya, anigu maraa ka gudbay, mar horaa ka gudbay, kaba gudbay de, markaas kaba tegayba. Hambalyada bas baa kana gudbay. Mar labaad waxaan u hambalyaynaya madaxweynaha Puntland khudbaddii qiimaha lahayd, sharafta lahayd, ninnimada iyo soomaalinimada ay ku jirto oo maanta uu halkaa ka jeediya, iyadana waa u hambalyeynaya. Waa marka labaad. Afar qodob oo gaagaaban baan ka hadlaya. Dhammaan dadka reer Puntlandna waa salaamayaa, gobollada Nugaal, Sool, Bari, Karkaar, Mudug, Highland, Sanaag iyo Nugaal intaba. Dhammaan dadka shacabweynaha reer Puntlandna waa salaamaya. Waxaan ilaa cayn, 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 Sool iyo cayn waa ilaa, maasha Allah, waa salaamaya dhammaan dadka shacabweynaha reer Puntland.
Waar wuu isku dhex yaacay qabadda, wuu isku dhex yaacay, ka qabo.
War ma mayga ma kaa wareejiyaa?
Halkaan intaasaan ugu gudbayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa wareertaye. Seeradiina waad isku dhex yaacday, mayga kaa wareejiyo, qof kale u dhiibo. Ma kaa wareejiyaa mayga maadaama aad isku dhex yaacday? Okay, waay, muudka iigal marka qof kale u dhiibaya. Waa mahadsan.
Marka taalkaas waxaan gelayaa toobigii saxda ahaa baan marka gelay.
Waa mahadsantahay, marka qof kale qof kale aan u dhiibo. War horta may maqlaa saxardiida? Aniga may maqashaa saaxiib?
Waa ka gudbay toobigii dhabta ahaa marka gele.
Bal war soo laabo, wararka waa isku dhex yaacay.
Wuu qalqaleys.
Diida.
No, maya, waxaa fiican Anigu hadda waan iska daayay dadka inaan ka dhex galo, inuu anigana aan laga dhex gelin baan jeclahay.
Wararkan waa fantastic, waa xaraabe.
Salaanta inaan dadka salaamo waa sax weeye.
Okay, de inaad waxaan moodaa inaad tiri war waa isku dhex yaacay, iga qabo qof kale.
Horta waxaan ka bilaabayaa Jubbaland iyo ciidamadii maanta la sheegay.
Diida.
Waxaan ka bilaabayaa marka
Meeluu ka bilaabo la
Waar odayga iska daa, waa aana ka waalin.
ciidamadii Soo bandhigaysa waa waa aamus, aamus, edab hadlayo.
Aniga
Mar haddii boqorku hadlayo, dad kale waa inay aamusaan. Boqorku ummadda Soomaaliyeed baa hadlaya. Waxaan ka bilaabayaa ciidamada horta meesha lasoo bandhigayo. Anigu waan daawaday oo maanta social media la wareejinayo. Waa xilligii ina Diyaana xilka lagu wareejiyey ciidankii tababarka booliska ahaa oo loo soo xiray wey. Horta waa ina Diyaana markii booliska lagu wareejiyey ciidan uu tababar u soo xirayay oo xeraha Turkusom tababarka loogu soo xiray, Oo laga soo qaaday weeye. Horta systemka dawla waxaan malaynaya ciidan ma idnaan soo marin dadkiinaan meesha joogay, taliyihii ciidanka, wasiirka gaashaandhigga, madaxweynihii, ra'iisul wasaare, gudoomiye baarlamaanka, intaba Muqdisho waa ka maqan yihiin. Yaa horta ciidanka horta meel u qaadi karaba mar hadday intaasu maqan yihiinba? Waa la qabsada horta niyo adduunka. Taana waa taa. Waxaa la yidhi waxay weerarayaan Jubbaland iyo Kismaayo iyo Bu'aale. Bu'aale wiilba halkaan soo dhigay mar dhowda weeraraya. Adeer, Bu'aale iska daa, Balcad ba xalay kaba ku tukada la wareegay ilaa iyo mahaddan oo haystaan now. Imisa kilomitir bay u jirtaa? Qofka garanayo, 30 kilomitir bay Muqdisho u jirtaa. Nimanka uu leeyahay Bu'aala lagu weerarayaa baa hadda haysta caawo. Iska daa, shala maahan, doraad maahan, habeyn hore maahan, waa hadday haystaa. Saa kasta u qabsadeen bay hadda u haystaan weli. Waa Balcad oo Muqdisho u jirta 30 kilomitir. Marka waxaa la yidhi siil kacsaday mare ma soo buura. Siil kacsaday wax social media laga yidhaahdo maahan. Marka awoodda lagu weerarayo Bu'aale meesha la yidhahdo waxaa lagu xoreyn lahaa meesha la yidhahdo magaceeda Balcad. Taas waa tan weerarka. Halkaasaan marka iyadoo uga soo laabanayo koonfur waa ka soo noqonaya, Puntland baan imaanaya. Marka Puntland madaxweynahoodu maanta wuu hadlay, khudbad qiimale buu jeediyey. Khayr Allah ku siiyo madaxweyne hadda noo saaray oo aniga maba dhegaysanba, oo maanta iska safar iyo waxbaan iska ahaa oo ma dhegaysan. Waxaan is leeyahay intaan arkayay madaxweyne Soomaaliyeed oo khudbad jeedinaya, horta khudbaddii ugu qiimo badnayd bay ahayd, sababtoo wuxuu sheegay Soomaaliya inaysan hadda u baahnayn inay koomba dhigato.
Kuugu celiyaa maad fahmin baan malaynayaa.
Laakiin Reer Puntland.
Saxardiida, may maqlaysaa, saaxib?
Waa marka intaa meesha ku jirteen baa waxaan galay, baa Facebooka galay, waaba soo helayba. Waxba rima dhegeysta adigu.
Maya, macnaha ma kuu shidaa dee madaxweynuhu sidaa uma oranay, adigu dhahdo been ha ka samaynay. Wuxuu yidhi koombadii waa laynaga joojiyey.
Maya, waxba aniga haysidaa hadalkaana iskale. Maya, isagoo horta kama hadlayn Puntland, kama hadlayn, Soomaaliya ka hadlay, sababtoo ah dhaqaalihii Soomaaliya uu siin jiray beesha caalamka oo kabka ah dhammaantood total waa la joojiyey. Puntland maahan, Galmudugna maahan, Hirshabelle maahan, Koonfur Galbeedna maahan, total soo dhan Soomaaliya dhan baa la joojiyeyba. Waa taas, waa wax jirtaba. Midowga Yurub soo bishaan 7deeda bay joojisay. Marka taas waa wax caadi oo waa soo afjaratay qorshahaas, waa soo dhammaadayba. Marka xoogaa annagu Soomaalida inteeda kale waxaan uga fiicannahay xilligii dowladda Cabdiweli Cali Gaas baa waxaa la soo saaray barnaamij leeyahay Puntland ha isku tashato. Oo waa midka dee lagu dhisay jaamacadda meesha la yidhaahdo magaceeda waxaa kow markaa inta jaamacadda Baran, wadada Ceelga Ceel Daahir, dekada Garacad iyo meelo badan oo kale. Marka Puntland ha isku tashataa, annaga awal baanu hore ugu jirnayba. Waa taas. Marka waa wax meeshana ka muuqanayay la ogaana. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inaan la kalifin. Hadalkiisa haddaad dhegaysanaysay, inaan la kalifin. Maxaa la kalifin? Inaan lagu kalifin inuu Muqdisho weeraro. Warka ma maqlaysaan? Hadalka madaxweynaha waxaa ku jirtay inaan lagu kalifin inuu Muqdisho weeraro. Waxaana isleeyahay saaka haddii ciidamada Puntland dhaqaaqaan oo ay damcaan inay Muqdisho weeraraan, Villa Soomaaliya kursiga 2006dii aan Muqdisho dhignay, xafiiska madaxweynaha dhignay, inaan cid hor istaagi karin ilaa iyo intaa. Wiil yaroo hadda reer Puntland halkan ka degay, wuu degay oo la yidhaahdo magaca halkan ka degay, kabtanka reer Puntland ahaa baa wuxuu lahaa waa way fashilmeen oo ciidamadu way dhammaadeen, waa kaasoo reer Puntland Soomaaliya wada taageereen. Qodob aan idin fahansiinaya caawa jirta, idinkuna meel ku qorto qodobkaas. Qodobka aan idin fahansiinaya wuxuu yahay qofka reer Puntlandka ama askariga horta marka tababarka askari, qofka reer Puntlandka askarinimada uu soo maro oo qaato, Dhiiggiisa wuu ka dhammaadaa wax allaaliya waxa virus ama bacteria. Inta meelaha la joogo la shaata caddaynayo xaaladdu ay magaciisa tahay waa wax sahlan, laakiin jiritaanka iyo masiirka Puntland hadday bahashu istaagto, haddii adiga hooyadaa dhasho qofka kusoo xadgudbo hooyadaa waa kow, waa sababtoo dee waad garanaysaaba, rag baa wiilashoodii burbureeyey. Ma taqaannaa dagaalka hersha la yidhaha hadda magaceeda Bandiiradley? Nin baa wuxuu yihi walaalkii soo dhaawaco maxaakiimtii la socday toddobuu ku dhuftay toddoba, markaasuusan kusoo darin xataa dadkii lasoo Gaalkacyo lagu aasay, xataa waa kasoo walla lagu aasay buu Gaalkacyo kan. Haddii wax kasta la sameeyo, hooyadiis baa timid, aabihiis baa yimid, cid kastaa timid, wuu diiday in Gaalkacyo lagu aaso. Haddaa aasita halkaa togoda wadan ku aasabiyo laga wacdan kan Gaalkacyo loo dhigay. Waxaa jira kuwii waagii kuwii Garowe soo weerari jiray, waagii loola jiray magacooda Saliid oo Xasan Daahir Weysta wateen. Nin baa wiilkiisa lasoo qabtay, sale wiilkana lasoo qabtay isagoo dagaalamaya, soo ma dhaawac baa mise waa caafimaad qaba? Sale ma waa caafimaad qaba, soo keena barxaddu inta saa ula istaago toddoba ku dhufto. Baashu marka hadday marka Puntland timaado, qof caadi aanu ka hadlayna, qofku ama ha joogo ama Laascaan ha joogo ama Garowe ha joogo ama ha joogo magaceedii, qofka reer Puntlandka isku nooc baa dhiig u diira. Waxaan marka waa iska sheeke sheeke weeye, waa iska fadhi ku dirirkeenni, Waynu iska kaftamaynaa.
Dhow. Su'aal baa ku Weydiiyaa, Seerdiidow.
Laakiin inaad arag xaqiiqdu waxay tahay saaka dowlad dhisan
Waryaa, ninkani nin wax maqlaba maaha hadduu hadlayo, moogtaa ninkan waxa ku furan tashuush.
Maya Hadalka miyuu iska wadanaya?
Oo ciidan
Qudub baan dhegeysanaya.
War may belu kaasha, ninkan tashuush baa ku furan. War horta wax ma maqashaa, Seerdiidow?
Waa ka jawaab caadi.
Madaxweynow, oo adigu Saardiid ma baratid miyaa? Lix jeer ku celi, ha ku maqlee.
Waryaa, ninkan maxaa ma jug baa ku dhacdayna? Seeradiidow, wax ma maqashaa? May maqashaa?
Ma waan ku maqlaya, ku maqlaya, ku maqlaya.
Waayahay, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa jira adi nin Maxamed Hartiyaa tahay, soo ma?
Haa.
Isimadaadu Boqor Burhaan soo boqorkaagii maaha?
Adigu waa kee horta qofka waxaa u weydiinaya?
BH baa ku weydiinaya, Boqor Burhaan soo nin Maxamed Harti oo
Ma Daarood oo dhan boqor weya.
Inaadeer eeg, Daarood isma saarna, eeg, Daarood isma saarna.
Ma Daarood oo dhan buu yahay, Daarood oo dhan waa boqorka beeraha Daarood.
War bal inaadeer aniga horta i dhegayso, inaadeer. Daarood isma
Waa boqorka beeraha Daarood, aniga imaahan, aniga isin imaahan boqor Burhaan Daarood buu yahay.
Adigu nin Maxamed Hartiya ma tahay?
Hadduusan Daarood anna imaahan, marka waxba imaahan, ma imaahan.
Ma wax jiraba maaha miyaa Boqor Burhaan?
Warcad soo maahan.
Wax jira maaha.